Runtii waxay tilmaamaysaa wadajirka iyo sharafta uu leeyahay wada shaqaynta iyo muxuu ahaa marka ay dadku isku tashadaan wanaagga ka soo baxa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa ciidanka muxuu ahaa xasilinta gobolka Banaadir oo runtii suuro geliyey ballantii ay qaaday xukuumaddu in muxuu ahaa Rabadaanta, bisha Rabadaan aanay wax dhibaatay dhicin oo ay ciidankaasi qaadaan mas-uuliyadda amniga magaalada. Way ku guuleysteen, waan u hambalyeenaynaa, sacabkaa loo tumo. Qof haddii shaqo loo dhiibo ama wuu ku faylgaroobaa ama wuu ku guulaystaa. Runtii way ku guulaysteen iyaga iyo guddoomiyaasha degmooyinkuba. Shirkan caawa wuxuu markhaati ka yahay sida marka loo wada shaqeeyo degmooyinka. Horta waxaa ku dhan halkan maamulkii magaalada Muqdisho, amni iyo sibil labadaba. Hadda ka horna may dhicin inay saan oo kale u wada shaqeeyaan. Marka wada shaqayntii guushaasay keentay waa intaasoo lagala sii dhowaado. Waxaa inoo dhiman waxa weeyaan inaan isla dardaaranno oo ah inaan labalaabno shaqada, inaan la isdhigan, sababta oo ah cadowga aan la dagaalamaynaa waa mid inala jira. Cadowga aan la dagaalamaynaa waa mid muuqaaga leh, waa mid magacaaga leh, waa mid ku gaadaya oo aan muxuu ahaa badheedh isku soo kaa horkeenayn. Sidaas darteed waxaan u baahan nahay, maadaama aad tihiin maamuladii kala duwanaa ee Xamar qaybaheeda kala duwan xukumayey, inaynu ka sii labanlaabno. Waxaa hadda wadajir bay ahayd markii hore gobolka Banaadir, laakiin waxaan isleeyahay hadda waxay noo bilaabmay tartanka amniga degmooyinka oo ah degmaba degmadii ay ka amni fiicnaato inay abaalmarin yeelan doonto. Sidaas darteed waxaa inii bilaabmay caawa wixii ka dambeeya tartankii muxuu ahaa nabadda degmooyinka oo aad inagu ku tartami doontaan, abaalmarinna la siin doono degmada ay ciidankeeda iyo maamulkeedu si dhaba u wada shaqeeyaan iyo dadweynaha degeni oo aanay waxba ka dhicin. Waxaan igula dardaarmayaa inaad daadejisaan idinkuna oo aada la tashataan culimada, dhaqanka, ganacsatada, dadka degmooyinka degan, si aad u hanataan qalbiyadooda oo ay nigu dhib yaraato in muxuu ahaa maamulkiinu si fudud uga shaqeeyo degmada aada xukumaysaan. Waan nii ducaynaynaa, waayo dhibaatada ugu badan inagay nagu dhacaysaa. Waxaan nigu ducaynaynaa Ilaahay inuu nii fududeeyo inaynu yoolkeennu ahaado Muqdisho oo nabada, oo innaga oo aan cabsi hayn aynu muxuu ahaa meel kasta isku mari doono. Xaflado iyo kuwan oo kale iyo kuwo kasii badan oo madaxda dalku nagala soo qayb gashana aynu dhigan doono. Waad mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullah.